Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo, aan waxoogaa ka idhaahdo arrinkan mashruuca ee maalmahanba socday ee la marin habaabiyey ee sida qaladkaa wax loo wado. Waxa weeye mashruuca dad badan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa hore uga hadashay, odayaal baa ka hadlay. Mashruucu waa dhul la yaqaano sidii loo gedbay iyo sidii uu ahaan jiray. Wax iminka lagu noqonayo ma aha. Taariikhda mashruuca waa la hayaa. Mashruuca waxa loo gedbay dan guud bay ahayd, waxaana laga qaaday dad baa laga qaaday oo ay beerahoogii iyo dhulkoodii ahayd. Waxaanu ka dhexeeyaa saddex degmo, Wajaale, Magaalo Cad iyo wuxuu ka dhexeeyaa Dila. Dadka intaa yaalla cidday doonaan ha ahaadaane ayuu mashruucu ka dhexeeyaa. Waxaana loo qaaday oo loo gedbay dan guud bay ahayd. Haddii laga leexiyo tii oo dantii guud laga leexiyo, macquul noqon mayso, cid gaara ayaa la siinayaa. Annagu marnaba ma diidno wax dadkan iyo dalkan iyo deegaanka loo soo kordhinayo, marnaba ma diidno. Waxaa jira wakhtiyo la isku dhacay oo dad ku dhinteen oo arrinku au meel adag gaadhay. Waxa arrinkii lagu qaboojiyey oo lagaga samray oo la isku qanciyey waa dan guuda, dantaa guud aan u dayno. Dantii guud marka uu yahay diyaar baan nahay, waanan oggol lahay, laakiin ma yahay ayaa meesha taala. Mashruucu bed buu leeyahay, wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Labadan nin ee dhulka waan wareejinaynaa lahaa mashruuca waa taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha booliske, ma wareejinayaan dhulkii uu mashruucu ahaa? Dhulkii uu mashruucu ahaa waxaa looga fadhiyaa inay wareejiyaan. Haddii aanay wareejinaynin oo mashruucu daba furan yahay oo ay intii ay doonaan bixiyeen, oo aan ognahay in beero laga bixiyey, in laga bixiyey ballayo, in laga bixiyey ma garanaysaa dan guud oo dhul fara badan oo degmada Wajaale la siiyey. Danta guud waa la wada leeyahay, laakiin waxaan ugu soo darayaa dan guud marka laga bixiyo degmada Wajaale, degmada Magaalo Cadna waa inay hesho dan guud. Annagu waxaan ka mid ahaa guddi ceel ka qoday Magaalo Cad. Ceelkaasi beer nin leeyahay baan ka qodnay. Wuxuu bixiyey 50-50, 50 iyo 50 buu ninku bixiyey. Beer nin leeyahayna intaay tahay waa naqaanaa. Dabadeed waxaan isla garannay maadaama uu isagu 50 kaa bixiyey, maadaama uu isagu 50 kaa bixiyey, beerta intii kale si ay uga hadho inaan darka inaan saba in ka saarno darka oo aanay beertu saba noqonin, ee aan darka mashruuca la wada leeyahay danta guuda inaan geynaan isla garannay. Dabadeed dowladdu way naga hor timiday, badheedh baana lanoo diiday. Markhaatigeeda iyo maraggeeday leedahay. Wajaalena waxaa la siiyey iskuul baa laga siiyey, god qashin baa laga siiyey, maxaa la idhahdaa, dryboard baa laga siiyey, 1000 mashruuc baa laga bixiyey oo dan guuda. Danta guud waa la wada leeyahay oo anigaa dadka la siiye ka mid a. Laakiin marka waxaan ka hadlayaa markay Wajaale hesho dan guud, Magaalo Cadna waa inay hesho dee waxay u baahan tahay dan guuda, Dila waa inay hesho wixii ay u baahan tahay dan guuda. Laakiin haddii ay dhinacuun loo xagliyo, dee soo uma eka in ma garanaysaaye meeshaasi uu warab ku jiro oo dhinac wax loo wado. Waxaa looga fadhiyaa labada janan ee booliska iyo ma garanaysaaye ciidamada qalabka sida ina xad inay mashruuci oo dhan wareejiyaan. Kamana yeelayno, kamana aamusayno, kamana hadhayno ilaa ay na qanciyaan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta in iminka dowladda ma garanaysaa Kulmiya ay ku sifowday, hadduu qofku hadlo uu ka hadlo waxau leeyahay iyo xaqiisa waa la soo xidhayaa oo la caburiyo, ma garanaysaa, ciidan loo diro. Ciidan maana haddii cirka la nageynayo, wallaahi baanaan kaadhin oo bilaahi baanaan kaadhin oo tallaahi baanaan kaadhin. Dhulkaasi intuu dan guud yahayna waan leenahay, haddii dan gaara laga dhigo shakhsi la siiyana annaga xaqule wixii aan lahayn. Deegaanku wuu qaybsanaa, dadka ma garanaysaa Wajaale iyo Dila iyo Magaalo Cad wada degan waa dad walaalaa, waa eheliyo abtiyo seediyo in adeer, waxa isku diidanaana may jirin. Laakiin iminka ayaa la iska hor keenayaa oo wax si janjeera loo wadaa. Intaasi waxaan leeyahay ma garanaysaaye labada janan ha laydinka helo mashruucii. Haddii aad wax wanaagsan wadaan oo aad dan guud wadaan, mashruucii oo dhan ha laydinka helo. Waxaan doonayaa Madaxweyne Muuse Biixi inaan waxoogaa idhaahdo su'aalna Aan weydiiyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka madaxweyneaad wadata, kii ku doortay iyo kii aan ku dooraninba madaxweyneaad u tahay. Annagu deegaan ahaan dadka ka soo jeeda labadaa degmo ee iminka tabashadu ay ka jirto waxaanu ahayn Waddani baanu ahayn, Waddani baan doorannay. Waxa weeyaan codkaygiina aan siinay, fikir iyo mabda' ayaannu taageeraynay. Dee wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa Somalilander buu ahaa, laakiin Talaabiidka maanaan taageerno, Yuhuudi maanaan dooran. Dee waxa weeyaan in laga saaro Somalilaannimada ninka Waddani doortay horta qalad baanu arkaa, qalad ayaanu arkaa. Aargoosiga foosha xun leh ee Kulmiya wadana waan ognahay, sababtoo ah dadka deegaanka deggan laga bilaabo Baki laga soo bilaabo ilaa iyo Garbihaadle, hal shakhsi 96meeye, ma garanaysaa, xil oo uu Muuse magacaabay hal shakhsi kagamu darin. Waan ku qanacsannahay, wakhtigeegaana sugaynaa, laakiin oggolaan mayno inuu noogu daro, inuu noogu daro oggolaan mayno inuu hantidii aan lahayn wareejiyo, taasi oggolaan mayno. Cadaalad darraduna dee ragga cadaalad baa deeqdee, cadaalad darraduna waa tii Madaxweyne Muuse Biixi uu kula baxay taytalka la yidhaahdo mujaahid. Waxa weeyaan Muuse Biixi su'aal baan weydiinayaa, su'aashaan weydiinayaa waxay tahay mujaahid baad la baxday, cadaalad darraanad iyaan ka jihaaday baad lahayd, ma waxaad u jihaad, ma cadaalad darraad ka jihaadayso in dadka la simay ahayd waxaad u baxday, mise waxaad u doonaysay inaad adigu dadka dulmido? Anigaa cadaalad darrada ku wanaagsane, anigu aan wax dulmiya, arrinkaagu ma kaa soo? Su'aashaasaan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan jawaabteedana waan kaa sugaynaa. Cadaalad haddii la waayo inaanay waxba soconayna, dee ummadduna way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, adiguna waad ogtahay oo waa tii aad ka baxday, ragguna waa kula midun. Wixii adoo aad diiddayna ninka kula midkaa laguma dayo. Dee ninka kula midkaa waxaad adiguba qaadan weyday laguma dayo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waar cadaaladda ha lagu soo noqdo. Tii Siilaanyo rikoodhkii ay intii, ma garanaysaa, Siyaad Barre ee digtaatorigii rikoodhkii ay dhigtay waxaa jebiyey xisbiga Kulmiyaa jebiyey. Waxaad og tihiin maanta xabsiyada waddanka Somaliland waxaa ka buuxa waxa weeyaan dadka ugu badan waxa weeyaan qof hadlay oo dhaliil sheegay. War haddaad qaldantaa dhaliishaada waa lagu sheegaya. Halkeen joognaa? Wakhtimaan joognaa? Goormaa laga tegey dad la caburiyo oo madaxa lagaga istaago? Waxa weeyaan Maraykanku waa waddanka caalamka ugu awoodda badan la weeyaan, waa madaxweynaha ugu awoodda badan la caalamka, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Trump. Waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo wuu waalan yahay oo caadiba maba caafimaad qabaa la gaadhay. Dee kamuu dagaalamin mana xidhine, wuxuu yidhuun dhakhtar ama dadkii, ma garanaysaaye, xukuumaddii waxay tidhuun madaxweynaha dhakhtar ha loo diro, waa la caddeeyuun. Waxa weeyaan haddaan ku nidhaano waad qaldan tahay, dee inaanad qaldanayna tus dariiqa saxdaa mar, laakiin waan ku xidhayaa suurtagal noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Maantana arrinkaa maanta taagan ee aan ka hadlayno, wax alla wixii ka yimaada iyo wixii ka dhacay dushaaday noqoni, aakhire iyo adduunyada dushaaday noqoni. Waxaan maqlayay maalin dhaweytoole arrin nin siyaasi oo ka hadlay arrinkan, ma garanaysaa, mashruuca in waaran loo soo gooyey oo la raadinayaan maqlayay, maqaalay igu tahay. Dee taasi macquul ma aha, wax soconayana ma aha. Haddii la xidhana keligii xidhmi maaye, waxa wallaahi waxa u xidhmi reenuur oo dhan baa la xidhmi. Haddii ay macquul kula tahay inaad reerkoo dhan xidho, dee sax hagaagsan. Haddii qaladkaaga laguu sheega diyaar u tahayna, dee qaladunbaa la sheegay. Dee waxa weeyaan qaladkaagun sax, weaknesskaaga haddii lagu sheego thanks baa la idhahda, laakiin lagama dagaalamo, weaknesskaagunbaa la saxaa, adigay ku wanaagsantah. Waxaan leenahay madaxweyne, cadaalad darradii dowladdii Soomaaliya ee digtaatorigii lagaga cabanayay rikoodhkii waad jebisay, adigaa rikoodhkii jebiyey.